الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Waa kitaabkeenii Alarbacuuna Annawawiya ama Axadiiث Alarbaciin, alxadiiث 21, xadiidkii 21aad. Marwiyin waxaa laga wariyey can Abi Camr wa qiila Abi Camra, kunyadiisa Abi Camrana waa la yidhi, magaciisuna Sufyaan bin Cabdillaahi radia allahu canhu, ilaahay ka raalli ahaadee. Qaala wuxuu uhi: qultu waxaa uhi, yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, qul lii, waxaad ii tidhaahdaayood aniga igu tidhaahdaa, fil islaami, islaamnimada dhexdeeda, qowlan, hadal idheh, hadalkaasoo laa as'alu canhu, aanan weydiinaynin, oo bimacnaa aanan u baahnin inaan weydiiyo, axadan, qof, hayraka, adiga hayrkaaya. Qaala nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu uhi: qul, waxaad tidhaahdaa, aamantu billaahi, Ilaahay ayaa rumeeyey, huma istaqim, kadibna ku toosnow iimaanka iyo rumayntaa. Rawaahu Muslim, xadiidka Imaam Muslim ayaa wariyey. Xadiidkani waa xadiid weyn, waxaa lagu tilmaamaa min jawaamici kelimi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, inuu ka mid yahay hadalladii yaraayee koobaaye koobnaayee nabiga sala allahu alay slam la siiyey ee macnayaasha waaweynna uu ku ururiyey. Nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiidkan diintiiba xadiidkan uu ku ururiyo ay ku dhan tahay, bimacnaa iimaankii, Ilaahay rumayntiisii iyo keliyeelkiisii iyo camalfalkii oo acmaashii daahirka ahayd ee muuqataya, tii qarsoonayd iyo tii muuqatayba waa ku ururiyey. Waxay dhaheen culimmadu: jamaca macaaniya alislaami waaliimaan, macaanidii iimaanka iyo islaamnimadu ay lahayd ayuu kulmiyey, hadday tahay ictiqaad iyo wax la rumaynayo, hadday tahay qowl iyo wax la odhanayo, haddii ay tahay camal iyo wax la samaynayo. Xadiidka waxaa laga warinayaa saxaabiga kunyadiisa Abi Camr ow Abi Camra, labadaba waa lagu sheegay kunyadiisa in la odhan jiray. Magaciisana waxaa la yidhahdaa Sufyaan binu Cabdillaahi Thaqafi ayaa la yidhaahdaa. Qabiilo reer Thaqiif la yidhaahyo qabaa'ilkii Carbeed ee macruufka ahaa ayaa loo tiriyaa. Saxaabigani waxa uu wariyey shan xadiis oo Imaamu Muslim uu xadiidkan isagu leeyahay. Waxa uu leeyahay saxaabiga jaliilkaahi, waxaan ku idhi, qaala wuxu uhi: qultu waxaan ihi, yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, qul lii, waxaad ii tidhaahdaa, bimacnaa aniga waxaad igu tidhaahdaa ood ii sheegtaa, fil islaami, islaamnimada dhexdeeda waxaad markaas ii tidhaahdaa ood ii sheegtaa, qowlan, hadal idheh iyo dardaaran, laa as'alu, kaasoonan weydiinaynin, canhu, xaggiisa, axadan hayrak, axad adiga hayrkaaya, cidaan adiga ahayn aanan weydiinayninoo. Macnaha wuxuu leeyahay su-aal markaas jaamica, yacni hadal jaamica oo cad oo khayr adduunye khayr aakhiraba ku idil yahay, oo aanan u baahanaynin cid kale inaan wax ka weydiiyo ayaan kaa doonayaa inaad ii tidhaahdo. Asxaabta rasuulku ridwaanullaahi calayhim ajmaciin waxay ahayd kuwo aada iyo laxaad ugu dadaala sidii ay axkaamta diinta iyo waddooyinka khayrka iyo jannada loo marayo garashadeeda iyo barashadeeda, kuwo aada iyo laxaad ugu dadaala bay ahaayeen. Kuwo khayr kasta u degdegidiisa u badan ayay ahaayeen. Sidaa daraaddeed baa nebiga sala allahu calayhi wasalam dee su-aalo kala gedisan oo midba uu dhinac iska taagayo ayaa ay weydiin jireen, oo mawaadiicdaa kala gedisana islaamka uun mid waliba uu ku shubay uu waafaqsan yahay. Markaa saxaabigani wuxuu leeyahay, waxaad i tidhaa rasuul allahu qowl iyo hadal jaamicah oo khayr iyo wanaag oo dhan kulminayo, aanan u baahanin cid adiga kaa dambaysa inaan weydiiyo.
Dabeetana nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ugu jawaabay hadal lafdigiisuna kooban yahay, macnihiisuna uu ballaadhan yahay, jawaamiculkelimkiisiina ka mida. Wuxuu uhi: qul aamantu billaahi uma istaqim. Waxaad tidhaahdaa Ilaahay baan rumeeyey, bimacnaa kaga dhawaaq iimaankaaga, carabka kaga dhawaaq, oo dee kelimatu tawxiidka weeye iimaanka waxa lagu dhawaaqaa. Kelimatu tawxiidkii baad markaa ku dhawaaqaysaa, rumaynta Ilaahay markaasaad rumaynayso iyo wixii arkaanee kale ee markaa dee uu lahaa iimaanku rumaynteeda ayaad markaa ku dhawaaqaysaa ood carabka kaga dhawaaqaysaa. Intaa kadib markaa dee taa carabka kaga dhawaaqdo, qalbiguna uu rumeeyo, uma staqim, dabeetana toosnow. Weliba iimaanka dee hadda umuurtay baatinka ahayd ee qarsooneed iyo tii daahirka labadaba way wada noqonaysaa, leanna waxaan sheegnay iimaanka iyo islaamnimadu inay yihiin alfaadda iyo ereyada haddii ay meel ku wada yaallaanna kala macnay noqdaan, sidii dee aynu ku soo maray xadiidu Jibriil ee iimaankana arrimaha baatinkaa uu inoogu fasiray, islaamnimadana arrimaha daahirkaa uu inoogu fasiray. Marka laakiin midkoodun meesha yaallo, waxa weeye kii kale wixii uu tilmaamayeyna wuu koobsanayaayo. Hadda aamantu billaahi, Ilaahay baan rumeeyey, yacnii arkaanuliimaan oo dhan la kaalay bay ka dhigan tahay, oo iimaankaagana ku dhawaaqoo muujiso, isla markaa acmaashii dusha ee islaamnimadii ee dee salaadii ee soomkii ee xajkii ee qaba ayay ka dhigan tahay. Intaa kadib markii aynu nidhi iimaankaasi arrimihii baatinka ahaa iyo kuwii daahirkaaba wuu koobsanaya aynu nidhi, ayuu haddana yidhi uma staqim. Iimaanka iyo yaqiinta iyo markaa dee islaamnimada markaa dhammayska tiran dabadeedna toosno oo xaqa iyo hanuunka ku toosnow. Oo toosnaantaa bimacnaa laasim bay ka dhigantahay, ila waa toosnaane. Toosnaantaana dee waxa laga helayo Ilaahay ayaa inoo sheegay, oo in qofku meelahay ugu cabsida badan yahay aanu ku cabsanayninee bishaare uu kala kulmayo, jannana uu ku gelayo ayaa Ilaahay inoo sheegay. Ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Alle wuxuu leeyahay kuwa yidhi rabbiga ya Allah weeye, kadibna toosnaaday, waxaa ku soo degi korkooda malaa'ig markay dhimanayaan, marka la soo saarayo, yacnii intaba malaa'ig ayaa ku soo degaysa. Waxaanu ha cabsanin oo ha murugoonnina, jannadii laydiin ballanqaadayeyna ku bushaaraysa. Aayad kale Ilaahay wuxu uhi: ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu, kuwa yidhi rabbigiiyo waa Allee ku toosnaaday, falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Cabsan maayaanoo wax ka horreeya ka cabsan maayaan, ka murugoon maayaan wax soo dhaafay. Waana asxaabuuljanna baa Ilaahay dha waa ku waarayaanoo waxaana lagaga abaalinayaa dee waxa ay sameeyeen ee iimaanka iyo istiqaamada ah. Marka xadiidku waa xadiid gaaweyn ee diintii oo dhan inoo kulmisanaya. Xadiidka waxaynu ka qaadanaynaa saxaabadu ridwaanullaahi calayhim siday ugu dadaalayeen hadba nebiga sala allahu calayh wasalam xilliga la joogay inay weydiiyaan arrimaha diintooda. Waxaa kaloo xadiid aynu ka qaadanaynaa ninkan saxaabiga Sufyaan bnu Cabdillaahi Thaqafi, yacnii caqligiisa iyo garashadiisa iyo khayr jacaylkiisa waxaad ka garanaysaa inuu nabiga sala allahu alay slam ka codsaday wasiya jaamica oo khayr addunya khayr aakhiraba koobsanaysa. Waxaa kaloo xadiid aynu ka qaadanaynaa qofka in loo baahan yahay si uu adduun iyo aakhiraba u badbaado inuu Ilaahay rumeeyo iyo wax aliyaaliyo wixii rumayntiisa looga baahnaa. Mar labaad inuu istiqaamada iyo toosnaanta laasimo oo xaqa iyo hanuunka dee inta ay geeridu uga imanayso uu ku toosnaado. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Ilahi wuxu uhi rabbigaa caabud inta yaqiinta iyo geeridu kaaga imanayso. Alxadiid athani walcishruun, xadiidka 22aad.
Marwiyin waxaa laga wariyay can Abi Cabdillaahi Jaabir bni Cabdillaahi Alansaari radia allaahu canhuma, ilaahay isagii aabihi baa ka raalli ahaadee, ana rajula nin ayaa sa'ala rasuul lahi sala allah alay slam weydiiyey. Qaala wuxuu yidhi: ara'ayta, ka warra rasuul allow, idaa sallaytu, macnaha in sallaytu haddaan dukado, ama idaa sallaytu markaa tukado, almaktuubaat, salaadihii la faral yeelay, wa sumtu ramadaana, ramadaanna aan soomo, wa axlaltu lxalaala, xalaashana aan xalaashado, wa xaramtu lxaraama, wixii xaaraana aan xaaraanaysto, walam azid calaa dalika shay-an, intaana aanan waxba ka kordhinin, adkhulu ljannata, jannada ma gelaya? Qaala wuxuu nabigu sala allahu calayh wasalam: nacam haa. Rawaahu Muslim ayaa xadiidkan wariyey. Wa macnaa xaramtu lxaraama ijtanabtuhu, aan ka dheeraado shaygii xaaraanta xaaraannimadiisa intaan u arkaa waddadaa ka maro. Wa macnaa axlaltu lxalaalana facaltu, aan sameeyo weeye, muctaqidan, anigoo rumaysan, xillahu, xalaalnimadiisa. Xadiidkan waa xadiid weyn, waxa uu ka mid yahay axaadiida uu islaamku ku wareego, leanna waxaa la yidhi waxaan bini aadmigu samaynayaa imaa inay dee wax qalbi ah oo xagga qalbiga uu ka samaynaya ay tahay, imaa wax badani oo xagga jidhka uu ka samaynaya inay tahay. Mid kasta inuu yahay waxa uu samaynayaa ma'duunan fiihi, mid loo oggolaaday, waa ka xalaasha ah, ow mamnuucan minhu, ama inuu yahay mid laga manciyey, kaasina waa xaaraanta. Markaa mar hadduu shaygii xalaashaana dee rumeeyo, xalaashina isticmaalo, shaygii xaaraanta ahaana markaas ka dheeraado ou xaaraannimadeedna ictiqaadiyo, dee qofkaasi wadaa'ifdii diintu ay lahayd iyo shaqadii diinta oo dhan waa la yimi bay yidhaahdeen. Xadiidkan waxaa laga warinayaa saxaabigaa weyn ee kunyadiisu Abi Cabdillaahi ay tahay, magaciisuna Jaabir bnu Cabdillaahi Alansaari, waa Jaabir oo ina Cabdilaahi oo reer Ansaareed ah. Jaabir bnu Cabdillaahi radia allaahu canhu isaga iyo aabbihii iyo hooyadii saxaabadii rasuulka sala allahu alay slm waaweynaa bay ka mid yihiin. Aabbihii Cabdillaahi wuxuu ka mid ahaa nuqabadii ama horjoogayaashii ama cuqaashii 12-ka ahayd ee nabigu sala allahu calayhi wasalam oo Ansaar yidhi: ii soo xula si aan arrimihiinna ugala xidhiidho. Alcaqabatu athaaniya, baycadii labaad ee saxaabadu ay nebiga kula galeen, alcaqaba athaaniya, ayadana raggii ugu yaryaraaye markaa raggii ka qayb galay ayuu ka mid ahaa. Waxaana Beder buu ka qayb galay Cabdillaahi, Uxudna isagoo shahiida ayaa lagu dilo, dadkii ugu horreeyey ku shahiday ayuu ka mid ahaa. Ilahay ka raalli ahaadee. Jaabirna dee waxa weeyaan markaa isaguna waa saxaabigaa weyn, waxa uu ka mid yahay saxaabada kuwa ugu xadiidka badan ayuu ka mid yahay. Jaabir axaadiidiisu 1540 xadiid ayaa lagu tilmaamaa xadiida uu wariyey. Waxaa muttafaqoo Bukhaari iyo Muslim ay isku waafaqsan yihiin 58 xadiid. Bukhaari wuxuu gaar u leeyahay 26 xadiid, Muslimna wuxuu leeyahay 126 xadiid ayuu gaar uga wariyey. Marka can Abi Cabdillaahi Jaabir bni Cabdillahi Alansaariyi radia allaahu canhuma ana rajulan, nin markaa hadda waataynu nidhi isnaadka dhexdiisa wixii jahaalo dhacdunbaa dhibtee, laakiin matniga xadiidka haddii qofkii waxaa sameeyey ama su-aashaa weydiiyey ama nebigu waxaa ku yidhi, isaga garashadiisa waxba kuma xidhna. Ruux dumaraa sidaa tiri, ruux dumaruu nebigu sidaa ku yidhi, ninbaa sidaa ku yidhi, ninbaa sidaa yidhi, waxba badani magacowgiisa kuma xidhna. Laakiin dadka xadiidka warinaya sanadka xadiidka ku jira ayaan jahaaladooda waxaan saxaabada ahayn aan la ogolayna in la garanayo ay yihiin. Markaa laakiin ninkan Nucmaan binu Qawqal, Nucmaan binu Qawqal ayaa ninkan la odhan jiray saxaabigaa. Waxa uu leeyahay ana rajulan, nin kaasoo Nucmaan binu Qawqal la yidhaahdo ayaa sa'ala rasuul lahi sala allahu alay slam, rasuulka Ilaahay weydiiyey.
Faqaala, wuxuu markaa su-aashii ku yidhi: ara'ayta, ka waran yaa rasuula Allah, ara'ayta macnaa akhbirnii, iiga waran ayay ka dhigan tahay. Idaa sallaytu lmaktuubaat, marka aan tukado salaadaha faralka ah ee shanta ah, wa sumtu ramadaana, ramadaanna aan soomo, bishaa Ramadaan ee soonna aan soomkeeda aan ku samadin aan soomo, wa xalaltul xalaala, xalaashana aan xalaashado, bimacnaa dee xalaalnimo aan u arko, anoo xalaalnimadiisa rumaysan aan sameeyo, wa xaramtul xaraama, wixii xaaraanana aan xaaraan ahaan u ictiqaadiyoon ka dheeraadoonan samaynin, walam azid calaa dalika shay-an, laakiin arrintaa waxba markaas aanan ku siyaadinin oo bimacnaa wax sunnayaala aanan samaynin, adkhulu ljanna, jannada ma gelayaa? Qaala nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: nacam, haa, waad gelaysaa. Rawaahu Muslim ayaa xadiidka wariyey. Xadiidka haddaba kuma sugna arkaanulislaamkii, salaadii iyo waxaan leeyahay kuma sugna zakadii iyo xajkii. Waxaa dhici karaa ninkani inaanu wax dee xoolaa lahayn oo faqiiru ahaayo wax xoolo uu sakeeya aanay jirin, sidaa daraaddeed baanu sakadii u weydiinin. Waxaa dhici kartaa dee xajkana inaan markaa laba faral yeelin ama dee wuxuu ku xajiyaba aanu haynin, laakiin inta badan yacni aan laba faral yeelin ayaa dhici kartaa. Culamada qaar baa waxay leeyahay sakadii iyo xajkuba dee waxay soo gelayaan xalaasha xalaalaynteeda iyo xaaraanta xaaraantinimaynteeda, oo dee samayntoodu waxaa markaa shareecadu ay fartay ee xalaasha weeye, laakiin inaanu xoolaan lahayn xajkuna aanu waajib ahayn ayaad moodi kartaa. Marka xadiidku wuxuu tilmaamayaa uun waajibaadka haddaan sameeyo, mustaxabaadka aan ka tago, sow jannada ku geli maayo. Marka kaasina wuxuu noqonayaa saddexdii dee addoommada Ilaahay uu doortay, wuxuu noqonaya isagu muqtasidkii ayuu noqonaya. Uma awrathna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina faminhum daalimun linafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum saabiqun bilkhayraati biidni illah. Kuwa Ilaahay yidhi waxaan dhaxal siinay intaa kadib kitaabkii Qur-aanka ahaa kuwa aan doorannay addoommada iyada ka mida. Markaa mid nafdiisa dulmin oo dee macaasidii samayn ayaa ka mid ah, mid isagu dhexdhexaysanaya oo maxmaantiina ka dheeraanaya, faralladiina samaynaya, laakiin dee aan mustaxabaadkiiyo wixii lagu hormarayay wax badan samaynayn baa ka mid a. Mid markaa khayraadka ku hormariya Ilahay idankiisuna waxa weeye waa ka mid. Markaa sunnayaashuna dee waxa weeye waxyaalaha markaa faralkaagana lagugu kabayo, Ilaahay jacaylkiisana lagu gaadhayo. Midda labaad siyaaj iyo dayr bay u tahay oo hadduu qofku dee faralka u faralkana uu ka tegaya, laakiin sunnayaasha hadduu ilaaliyo dayr bay u noqonayaan isaga faralkiisii. Xadiidka waxyaalahan ka faa'iidaysanna waxaa ka mid a saxaabada rasuulku ridwaanullaahi calayhim, saan horeba usoo sheegnay dadaalkoodii siduu ahaa baynu garanaynaa, siday u garan lahaayeen ama u baran lahaayeen afcaasha jannada lagu gelayo. Dad markaa adduunyada intay joogaan aakhira inay u shaqaystaan doonaya ayay ahaayeen. Dad markaa adduunyo aan higsanaynin oo sida maanta innaga dhoofka iyo shaqada iyo imtixaankaasi markaa innaga dee inoogu taxan yahay, ayaga waxay ahaayeen wixii ay janno ku geli lahaayeen adduunka inay ku sameeyaan. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka qaadanayna acmaashu inay sabab tahay fii dukhuuli iljanna, jannada gelitaankeeda. Oo waa kii xadiidkii ahaa mid idinka midiina jannada ku geli maayo bicamalki camalkiisa, ay yidhaaheen walaa adiguna ya rasuul ku geli maysid miya? Walaana ilaa an yatakamadani allahu biraxmatihi, maya, in Ilaahay naxariistiisa geliyo mooyaane. Waxay idhahdeen camal keliya oo dee aan qabuul iyo aqbalid wadanini janno lagu geli maayo, laakiin camalku markuu qabuul wato waxa weeye dee qabuulkaas Ilaahay uu ku aqbalay, uu ku ogolaaday, waa Fadli Ilaahay oo maxdi ahoo kaas ayaad markaa jannada aad ku gelaysaa. Camalkuna waa sababtii un. Waxaa kaloo xadiidkan ka qaadanaynaa ahmiyadda iyo qiimaha ay salaadaha shanta ay leeyihiin. Waa udubdhaxaadka islaamka iyo wax jannada lagu gelayo. Ahmiyadda iyo qiimaha uu soomku leeyahay baynu isagana garanaynaa. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka qaadanaynaa qofka muslimka ahi inuu wixii xalaasha ah dee xalaalnimo u isticmaalo, wixii xaaraana uu ka dheeraado isagoo xaaraannimo uga dheeraanaya. Waxaana xalaalahum wixii sharcigu xalaaleeyey, waxa xaaraanahum wixii sharcigu xaaraantinimeeyey. Cid aan Alle iyo rasuulkiisa ahayn oo wax xalaalaysa ama wax xaaraantinimaysaana ma jirto. Alxadiid athaalith walcishruun, xadiidka 23aad, can Abi Malik, waxaa laga wariyey saxaabiga Abi Malik la yidhaah, magaciisuna Alxaarith ibnu Caasim Alashcari radia allahu canhu, qaala wuxu uhi: qaala rasuul lahi sala allah alay slam, wuxu uhi: aطuhuuru, dahaaro qaadashadu, shatru liimaani, iimaanka barhkii weeye. Walxamdu lilaah, alxamdu lilah yudhaha Ilaahay qofkuu mahadiyaa, tamla'u lmiisaana, miisaankiisa ayay maalinta qiyaamaha u buuxinaysaa. Wa subxaana Allahi walxamdu lilah, subxaana Allah iyo alxamdulilah oo wada jiraa, tamla'aani, labadoodaasoo wada jiraa waxay buuxin, aw ama tamla'u midi gaar waxay u buuxin. Waa shaku raawi, raawiyaa ka shakiyey. Maa bayna asamaa'i waalardi, samada iyo dhulka dhexdooda. Wasalaatu, salaadu, nuurun, waa nuur. Wasadaqatu, sadaqaduna, burhaanun, waa xujo. Wasabru, sabirkuna, diyaaun, waa iftiin. Waalqur'aanu, qur'aankuna, xujatun laka, waa mid adiga xujo kugu noqon oo kuu doodi, aw calayka, ama waa mid adiga xujo kugu noqon oo ku qabsan. Kullu naasi, dadka dhammaantii, yaqduu, waa kalahaya. Fa baayicun, dabeetana wuxuu noqon, fa huwa isagu baayicun mid iibin, nafsahu, nafdiisa, fa muctiquhaa oo xorayn, ow muubiquhaa, ama mid nafdiisii halaagi ayay noqonayaan. Rawaahu Muslim ayaa xadiidka wariyey. Xadiidkani si arkaysaan waa xadiid weyn, waa aslun min usuuli lislaam, waa asal usuusha islaamka ka mida. Wuxuu koobsanayaa calaa muhimaatin min addiin, waxyaala muhiimahoo diintu ay leedahay. Waxaa ka mid ah salaadii, waxaa ka mid ah sadaqadii, waxaa ka mid ah sabirkii, waxaa ka mid ah miisaankii, yacni arrimaha waaweyn. Qur'aankii oo markaa isagana dee dastuurka Ilaahay inoo soo dejiyaya, oo markaa dee laba miduun kugu noqonaya, ama xujo kugu noqonaya ama xujo kugu noqonaya. Marka xadiidkan waxaa laga warinayaa saxaabi Abi Malik, kunyadiisu waa Abi Malik, nisbadiisuna waa Alashcari, oo nisba ilaa qabiila fi lyaman, qabiilo yacni reer Yamaneeda ayaa loo nibsayaa si Abu Muusa Alashcari ba la yidhaahdo. Laakiin magaciisa Abi Malik Alashcari way ku badan yihiin saxaabada, dhowr baa ah. Magaca Alxaarith binu Caasim ama Kacab ibnu Alcaasim ayay qaarkoodna yidhahdaan, Kacab ibnu Caasim, qaarna Xaarith ibnu Caasim ayay yidhahdaan. Saxaabigani axaadiis ayuu ku leeyahay aan tiradooda la sheegin alkutubu sita, yacni Bukhaari iyo Muslim iyo asxaabu sunankaba, Abu Daawuudka iyo Tirmidiga iyo Ibnu Maaja iyo Nasaa-igaba riwaayadii axaadiis buu ku leeyahay. Xadiidkani uu ka mid yahay Imaamu Muslim uu warinayo. Marka arrimaha waaweyn ayaanu tilmaamayaaye, waxa uu leeyahay, qaala wuxuu uhi: qaala rasuul lahi sala allahu alay slam, wuxu uhi: alطuhuuru, alطahuur iyo alطuhuur. Haddii tuhuur la yidhaahdo, da'da la godo, waxa weeye waa ficilka, waa dahaaro qaadashadu. Tahuur haddii la yidhaahdana waa wixii lagu dahaaro qaadanayey, sida wuduu iyo waduu oo kale ayuu la mid noqonaya. Markaa dahaaro qaadashadu, dahaaro qaadashadaana dahaaradii baatinka iyo hoosta ee qofku markaa uu nafdiisa ka daahirinayay shirkigii iyo dunuubtii iyo macaasidii Iyo markaa amraadulquluubka iyo wixii xumaay oo dhan waa la yidhi. Markaa shatru liimaani yacni qeyb iimaanka ka mida weeye, leannu acmaashu min aliimaan bay ka mid tahay. Shatru liimaani juz liimaani, iimaanka juz ka mida weeye. Waxaa kaloo la yidhi aduhuuru waa tahaaro qaadashadii, waa weysadii iyo maydhashadii iyo dee wixii markaa nijaasahaa iska daahirinteedii, waa tahaaradii xisiga ahayd. Markaa weysadii culimada qaar baa ku fasiray sida aduhuurba bedelkiisa alwuduu ayay riwaayadka qaarkeed shatru liimaan bay odhanayaan, ama isbaaqu lwuduu'i shatru liimaani. Markaa tahaaro qaadashadu waa iimaanka shadriga. Shadriga waxaa lagu fasiray nus, jusna waa lagu fasiray. Haddii la yidhaahdo waa juz, waa nis, haddii la yidhahdo aduhuuru tahaaro qaadashadu shatru liimaani, iimaankaasi bimacnaa salaadana wuu noqonayaa, oo wamaa kaana allahu liyudiica iimaanakum, macnaha salaadii iimaankaa salaad baa laga wadaa. Wamaa kaana allaahu liyudiica iimaanakum, salaadiina aa Baytulmaqdis u tukanayseen Ilaahay allayn maayo. Markii xaggan loo soo jeediyey ayaa saa lagu lahaa. Markaa shadru liimaani shardu salaa, salaada markaa qeyb ka mida weeye. Waayo Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yihi dee salaadu shardi waxa u weyso oo laa tuqbalu salaatu bikayri tuhuur, salaadaan tahaaro wadanin la aqbali maayo. Walaa sadaqa min guluul, sadaqa khiyaano iyo xoola aanad xatooye ah oo aanad lahayn inaad ka bixiseen la aqbali maayo. Xadiidkii kale Bukhaari wuxuu ahaa laa yaqbalu llahu salaata axadikum idaa axdatha xataa yatawada, Ilaahay midkiin salaadiisa aqbali maayo ilaa uu ka soo weysaysanaya. Markaa shadru liimaani shadru salaadi, dee salaada markaa barhkeed weeye, mar haddii wixii ay ku ansaxaysay uu yahay. Ama shadru liimaani salaadu dahaaro qaadashadu waa shadru liimaani, iimaanka qeyb ka mida weeye. Ama shadru liimaani iimaanka kale barhkii weeyaano, waxaa looga jeeda ajriga dahaaradaa laga helayo ayaa la labalaabaya ajrigiisu ilaa kala badh ajriga iimaanka ayuu gaadhayaa. Ama sida dee markuu qofku rumeeyo loo badaadiyo ee camalkiisaasi iimaankiisaasi wixii xumaayo dunuubaha uuga burburinayaa, weysaduna markuu weysaysto wixii xumaayoo dhan ayana ay uga daadinaysaayo. Halkaa marka laga eego dee waa kala badh. Aduhuuru waa dahaaro qaadashadu shadru liimaani, iimaanka barhkii weeye ama iimaanka qeyb ka mida weeye. Dariska qeybta hore halka inoogu joogto, wallahu aclam.